Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga quruxda badan oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta sida arkaysiin waxaan ku sameysanaynaa chicken burger. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaatay basal hal xabo, waxaan rabaa inaan makiinada kusoo shiido. Kadib waxaan kusoo darsaday kabsar hal xabo, waan soo shiiday. Waxaan rabaa inaan ka miiro biyaha marka horeeto. Haddaa ku dartid hilibka isagoo sidaa biyo u leh, waxaa laga yaabaa inuu hilibkii si fiican isu qabsanin hadhow. Waxaan soo qaatay kiilo hilib oo chicken oo shiidan, kabsartii ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaan ku darsanayaa filfil, cusbo, huruud, xawaaj burbuur, xawaaj dhudhuub iyo curry powder ayaan ku darsaday. Waxaa kaloon ku darsaday quarter cup oo bur ah, ilaa iyo 3 qaado mise 2 qaado, hal xabo ukun, toon iyo sanjabiil tuman ayaan kusoo darsaday. Spices wax allah waxaa jeceshahay waa ku darsan kartaa. Balbalooni guduudan oo shiidan waa ku darsan kartaa. Yaanyo shiid hadaa rabtid inuu hilibka guduud saaid kuu noqdo waa ku darsan kartaa. Dark soya sauce waa ku darsan kartaa. Marka wax allah waxaa jecesha aada haysatid iskaaga darso. Intana si fiican iskugu soo xashaya xawaajiyadii iyo basashii inay si fiican meel walba uga gaarto. Isla socod wanaagsan. Sidaasaa laga rabaa inuu ahaado. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Si fiican ha isu dhexgalo. Marka kadib waan ku kuusanaynaa. Koobkaas ayaan isticmaalayaa, waa koobka measuring cupka ugu yar, midka ugu yar ayaan isticmaalayaa. Marka waxaan rabaa kulli isku size inay ahaadaan, isku jin inay ahaadaan ayaan ka rabaa. Marka waxaa fiican hal shay un inaad ku cabiratid. Marka hore sidaa ayaan u kukuusaa, waan adkayni, kadib ayaan gacanta ku fidinaya. Marka sidaas ayaan u fidinayaa. Haddii aad rabtid aad waad u ballaarin kartaa, haddii kalena qiyaastaas aad ka dhiganaysaa. Waxay ku xiran tahay qiyaasta panka aad isticmaali doontid. Ani panska yar ayaan isticmaali doonaa. Marka sidaa ayaan ugu soo safay grease paper. Waxaan rabaa inaan freezerka yarageliyo waxyar koo ada ilaa iyo 30 minutes mise one hour. Marka waxaad sameyn kartaa intaas sidanayta 2 kiilo oo kale hal mar aad samaysatid ayaa xaanshiyaan ku safi, freezerka ayaad gelini. Markuu baraf noqdo kadib ziploc bag ayaad ku guran kartaa mise weel wixii ku yaala ayaad ku safi kartaa oo freezerka ku gashan kartaa. Waxaan sameysanaynaa cabitaan. Waxaan soo qaatay pineapple. Pineapple hal xaba ayaan soo jarjaray. Kadib waxaan ku darsanayaa caanaha oo qumbaha, coconut milk ayaan kusoo darsaday hal gasac. Waxaa kaloon ku darsanayaa sokor. Sokor ilaa iyo waxaan ku darsaday 3 qaado. Haddii aad rabtid waad ka badsan kartaa. Kadib waxaan kusoo darsaday baraf. Waxaa kaloon ku darsanayaa hal galaasoo biyo ah. Intaas ayaan rabaa inaan isku soo shiido. Kadib waxaan diyaarsanayaa galaaskii aan ku shuban lahay. Waxaa meesha kusoo shubay condensed milk. Kadib waxaan dhex gelinayaa coconut shiidan. Intaasna qurxin le iga tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabitaankina sidaas ayuu noogu soo baxay. Ma la miiraayo, sidaa una lagu cabi. Garafa ayaan kusoo gedistay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Cananaaskii ayaan waxyarkoo soo jaray, slices ayaan kasoo dhigay, geedkaasayta ayaan dhex suray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaaga iska quruxso. Kadib meeshanayta waxaan ku karsanayaa chips. Nin walba chips wuu kasaya sida loo kariyo. Marka waxaan diyaarsanaynaa marka burgergii hilibkiisa. Maasha Allah, frinjeerka ayaan kasoo bixiyey. Kadib pankii ayaan saliid kusoo shubay. Dabka u yareey, dabka meesha ugu yar gaarsii sifa uu hilibka si fiican ugu karo. Haddii dabka uu kaaga bato, waxaawi hilibka dhaqsoo guduudanaya isagoo weli dhexda ciirinka ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Dhowr jeer ayaan gedgedin doonaa. Dabkana aad ayuu ugu yaryahay, si fiican uu kugu kari, si qurux badanna uu kusoo bixi. Maasha Allah. Bunski ayaan rabaa marka waxyarko inaan guduudiyo sifou hadhow ku noqdo crunchy. Waxaan soo mariyey margarine Prestige mise Blue Band, wixii ku yaala ayaad iska marsan kartaa. Sidaas ayaan kusoo wada bogay kulli. Marka cheesekii ayaan saa u kor saaraya hilibka isagoo kulul. Marka wuu yara dhalaali. Kadib bunska sidaa u saaro. Qofkii qudaar rabana qudaarta loo gelinaa, qofkan qudaarta rabina sidaas ayuu ku cunayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inaba caadi ma aha. Gurigaaga adigoo joogto isku casum. Sidaas ayaan kusoo wada bogi kulli.
Labada xabo salad la-aan ayaan ku sameynayaa, kadib inta kalena qudaartii ayaan soo dhexgelin doonaa. Qeybta kale oo iisoo hartay sidaas ayaan salad usoo saarayaa. Qajaar ayaan kor ka soo saaray, kadib mayonnaise iyo waxaan isku soo qasay tomato iyo mustard. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, innaba caadi maaha. Intii kaloo ii dhineed ayaan cheese ka saarahaya. Cheesekan isticmaalayana waa cheddar cheese oo slices ah, saasuu slices ku yahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, dhammaan sidaas ayaan kusoo boge, inaba caadi ma aha. Waxaaga iska quruxso, iska nadaamso, adigoo gurigaaga joogto wax macaanoo qurux badan sameyso. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, gurigaaga isku casum adigoo gurigaaga joogto, five star waad ka dhigan kartaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas ayaan kusoo boge. Haddaa intan ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay waqtigaaga iyo daawashada. Jazaakumullahu khayran. Asxaabey, wax yar ayaa nooga dhiman 10,000. Marka Ramadaankanito waxaan rajeynayaa inaadna sii riixi doontiin ilaa iyo 10,000 na gaarsiin doontiin. Intii nala joogtana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Intaan waqti kale kulmi doon hadduu Ilaah idmo, muuqaalka ayaan igaga sii tagaya. Ballanteenna waa like iyo sharing iyo comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.